Soo dhawaada jaalayaal, waxaan rajeynaya dhammaantiin inaa caafimaad qabtaan. Maantana waxaan isla fiirin doonaa seasonkii inoo socda qaybtiisii labaad. Haddaba intaana muuqaalkeena gudagelin, waxaan ku xasuusinaya qaybtii hore daadan soo daawan channelka dib u laabo oo soo daawa xalqadaasi si aad u fahamto qaybtaani. Sidoo kalena hubi channelka inuu subscribe kuu saaran yahay oo waxaa ku soconaa wadada 300,000 ee saaxiibo. Sidoo kalena canshuurta iska baxa oo muuqaalka like saar, Instagramkana iga soo follow gare. War badan ayaad ku daalin oo muuqaalkeena aan gudagalno. Qaybtan waxaa ka bilaabanaysa isla qaybtii hore halka inoo joogtay. Waxaan arkaynaa ninkii Leona Shaw inuu dadaansanayo, lugta uu ku garaacayo. Idin intay aad u carootay ayay bilowday inay si xun ay u laado. Markiina professorkii ayaa arkay labada xaggooda ayuuna soo aaday, wuxuuna bilaabay inuu istaajiyo, su-aalana uu weydiiyo. Leon su-aashii markii la weydiiyey si fiican ugumuusan jawaabin. Shaw ayaana la weydiiyey, iyadana waxay bilowday in ay ku raaxaysato, weliba iyada oo jawaab kal iyo laaba bixinayso. Professorkii markuu arkana aad ayuu kaga helay. Wuxuu taagan yahay, waxaa tahay qof smart ah oo caqli badan, wixii waqtigan ka dambeeyana adigaaba fasalkaani kaab galaaskoodiiba ah. Iyadana waa ma iska diidaysaa. Xiisadaa kadibna muuqaalka xiga waxaynu aragnaa ninkii Gaaw ahaa isagoo u yimid Leon, wuxuuna bilaabay inuu ku qalqaaliyo gruubkoodii inuu kusoo biiro. Isagana waa mid iska diidiidaya. Gaawna wax walbuu awoodo ayuuna isku dayaya inuu sameeyo, balse Leon miinka ayuu cuskado oo wuxuu taagan yahay habeenna ma kusoo biirayo gruubkiina, maalina ma kusoo biirayo. Isagoo niyajabsan inuu meesha isaga soo dhaaqay. Maalinta xigtana Gaaw halkan wuxuu kula kulmay saaxiibadiisii inteeda kale, calaashan Shaw iyo tiimkeeda. Wuxuuna sheegay ninkii Leona inuu iska diiday inuu gruubkooda uu kusoo biiro, homeworkana waqtigii loogu talagalo uu kusoo diiro. Shaan waxay taagan tahay ka welwelina, ninkaasi aniga u tagi doono oo kusoo qancin doono. Dabeedna xaggiisii ayay soo aaday. Waxaa ninkii Leona u sheegtay gruubkooda inuu ku tirsan yahay, homeworkana hadda kadib uu iska soo diro. Isagana wuxuu taagan yahay, ma moogtahay halkan inay tahay gurigeyga? Adigoo aan wax fasax iga qaadan ayaa iska soo gashay. Idin waxay taagan tahay, fasaxa ku weydiisanaya maxay tahay? Keliya waxaan kuu imid inaa homework aan kaa qaado. Isagana waxa uu sheegay inuusan wax homework ka shaqaynin, weligiisna uusan ka shaqayn doonin. Idin intay qosasho ku lahaa, awalba waa ogaa anaga marka aad noo muuqato waxaa sigaysaa mid xariif ah, wax walba yaqaano, balse waxaa tahay damiin aan waxba aqoonin oo fulaya. Ee haddaadan aqoonin sida homework looga shaqeeyo, anaga caawimaadna weydiiso, anaga ayaa ku caawinayno. Leon hadalkaa markuu maqlay aad ayuu kaga carooda. Waxuu taagan yahay, homeworkii waa ka shaqeeyey, kaalay flash keensa ah kugu shubo. Iidan markii flashkan ayuu ku wareejisay, isagana waxa uu bilaabay homeworka inuu ugu shubo. Dabeedna waa ay soo baxda oo waxay timid jaamacaddii, waxaana bilowday flashkani inay kombyuutarkeeda ay geliso, iyadoo oo mooda inuu homeworka uu ku jiro, balse waxaa badaha laga qaadayo flashkani inuu ninkii Leon ah virus uu ugu shubo. Tanina waxay keentay si dhaqsiya laptopkeedii inuu isku damiyo. Waqtigii homeworka ay gudbi lahaayena waxyar ayaa ka dhiman. Shawn aad ayay welwelsantahay, waxaana bilowday inay xaliso, balse maa mid ay xalin karayso. Waxaana geysay goobaha lagu dayactiro kombiyuutarada, balse waa la waayay hal qof oo viruska meesha ka saarto. Dhammaantoodna aad ayay ugu jahwareereen. Shawna iyadoo jabsan waxay soo aaday dhanka iyo profesorka, iyadoo u sheegaysa dhibka haysta. Waxay taagantahay ninkii Leon ayaa flash u dhiibay, virus ayuu ugu shubay, ilaa haddan viruskaas waa la xali laayahay. Markii ninkii Leon ayuu u wacay, halkaa markuu yimidna wuxuu bilaabay arrimaha viruska inuu ka wareysto. Isagana waa miska diida, wuxuu taagan yahay, aan aqoon ma u leeyo, maxaaba aqaanaa? Profesorkanna hadalkiisa waa uu ku qancay. Wuxuu taagan yahay, waa ogahayba adig damiin ayaa tahay, dabaal ayaa tahay, virus sidee aqoon ugu yeelan kartaa? Markii ninkii Leona meesha isaga soo dhaaqay, soo bixitaankiisina Sha waa ay soo dabagashay, waxaana bilowday inay caawimaad ay weydiisto. Isagana wuxuu taagan yahay, sidee ku caawin karaa? Virus sida loogu shubo maba aqaano. Profesorka hadalkiisa waa maqlaysay inuu lahaa dabaal ayaa tahay, doqon ayaa tahay, wax aad taqaana ma lahan. Meesha aynu isaga soo dhaaqay. Shana waa ay yaaban tahay. Habeenkiina Shaa gurigeeda markay timid waxay bilowday inay isku daydo kombyuutarkeedii inay viruska ay ka tirtirto eena furato. Isku dayo badan ayay samaynaysaa, wax walba oo maskaxdeeda kusoo dhici karayna waa mid adeegsanaysa, balse maa mid awooda. Aad ayayna ugu nihi jabtay shaqadaani sidii ay ugu jirtay, islamarkaana iyadoo xaaladda ay ku xun tahay ninkii Leon ay fariin usoo diray isagoo uu sheegaya qaabka ay viruska ay kaga saari karaysa kombyuutarka. Markiina wadooyinkii ayay martay, ugu dambeynna waxay awooday kombyuutarkeeda viruska inay ka tirtirto uuna u daarmo. Aad ayayna u farxday. Markiina waxay bilowday inay meesha isaga soo dhaaqdo oo ninkii Leon xaggiisa ay soo aado. Waxayna u wadaa xoogaa cuntaa oo waxay rabtaa inay u mahad celiso. Halkaa markay timidna ninkii Leon ayay ku aragtay, waxaana bilowday inay u mahad celiso. Waxay taagan tahay, arday smart ayaa tahay, aad u caqli badan, wax badanna yaqaana, anigana waa iskee bartay. Isagana waa mid dhoola cadeynaya. Waxayna weydiisay sida waxyaabahan uu ku bartay. Isagana wuxuu taagan yahay, internetka ayaa ka bartay, mar walba oo aan firaaqa ah helana waxaa waqti ku bixiyaa kombyuutarka hackinkiisa iyo waxyaabahaasi. Idin waxay taagan tahay, haddii saasay tahay anaga waaba naga darajo sareysaa, maxay tahay sababta wax noogula barato? Isagana wuxuu taagan yahay, kuliyaddan aad barto deeq waxbarasho oo free ayaa ku helay, sidaas darteed lagu joogaa jaamacaddan, maana wax kale ma jiraan. Idin hadalkiisa aad ayay ugula dhacday. Markiina waxay bilowday su-aalo kale inay weydiiso, islamarkaana Shaw ninkii Leon ah hadalkii ayay ku badisay, isagana uu adkeysan kari waayo. Markiina waxau bilaabay dhegtii inuu kasoo qabto, dibadiina uu usoo bixiyo, albaabkana uu kasoo xirto. Idin waxay taagan tahay, taleefankeyga ayaa gudaha ku jira, iisoo qabo. Isagana waa mid iska tiraya. Markiina waxuu ku wargelisay iyadoona taleefankeedii helin inay halkaani ka dhaqaaqi doonin. Isagana headphonekani ayuu gashtay isagoo dhagaha ka fureysanaya. Iyadana halkaana ayay iska fadhiisatay. Habeenkiina sidaa ayuu ku dhammaaday. Maalinta xigta ninkii Leon ah jaamacaddii markuu uu soo aadaya, halkaani waxa uu ku arkay Shaw oo jiifta. Aad ayuuna ula yaabay. Wuxuu taagan, alla qoftaani doqonsanaa. Markiina jaakadiisa ayuu u hujiyey isagoo meesha isaga soo dhaqaaqaya, jaamacaddii aynu soo aaday. Sidoo kale waxaanu aragnaa Haan iyada oo jaamacadda ku sugan, waxaana aragtay ninkii Leona isagoo halkaani jooga. Sidoo kalena Shaw ayay weysay. Markiina taleefankeedii ayay soo wacday, durbadiina Shaw ayaa taleefankii ka Qabatay oo waxay taagantahay ku aabe ninkii Leona, xiisada ayuu qaadanayaa. Iyadana waa ay yaabtay, waxayna bilowday xaggii jaamacadda inay usoo cararto, weliba iyadoo degdegaysa. Halkaa markay timidna saaxiibadeed ayay lasoo fadhiisatay, waxayna guda galeen halkaana xiisad inay ku qaataan. Islamarkaana Hana waa ay yaaban tahay, saaxiibadeed ayayna weydiisay jaakadaana halkay ka keentay. Shaana markay isfiirisana aad ayay ula yaabtay. Dabada muuqaalka wuxuu dib u laabanaya ninkii Leona. Markuu soo baxay waxa uu arkay Shaw iyadoo halkaana jifta. Markiina jaakadiisa ayuu u hujiyey isagoo meesha isaga soo dhaqaaqaya. Shaana waxay garatay jaakadan inuu leeyahay ninkii Leona, durbadiina si degdeg ayay isaga saartay iyada oo qarinaysa. Islamarkaana macallimiintii ayaa soo hor istaagay, waxaana bilaabay ardaydani inay la hadlaan. Ninkii Leona ayaana lagu wargeliyey gruubka cusub ee la sameeyey inuu ku biiro uuna la shaqeeyo. Isagana wuxuu taagan yahay project ayaa samaystay, isaga ayaa ku mashquulsanahay, isaga ayaana soo dhammeynaya. Calaasha mashruucaasi ayaa rabaa inuu guuleysto, balse iyagu waa kuwa ka diidaya oo waxay ku qasbayaan gruubkani cusub inuu ku biiro. Xiisadaha kadibna ninkii Leona halkan ayuu isaga soo dhaqaaqay. Si bixitaankiisina saaxiibkiisa Gaaw ayaa qabtay, isagoo isku dayaya mar kale inuu ku qanciyo gruubkoodii inuu kusoo biro, balse waxa uu taagan yahay idinka meesha waxbarasho kuma haysaan, waa iska ciyaartaan leh un, meeshaan waxbarasho ma taalo, anigana inaan idinla shaqeeya diyaar uma ihi. Marka maalin ayana dareemi doontaan halkan inaysan waxbarasho oolin, markaasina goobteeda ayay ugu imaan doontaa adiga oo waqti ila qaadan doono, sidoo kale waxyaabahana ka daba wareegan iska dhaafi doono. Gaawna waa uu yaabay, Leon meeshuu isaga soo dhaqaaqay. Dabeedna muuqaalka xiga waxaynu aragnaa Gaaw iyo Jia iyagoo halkan ku wada shaqeynaya. Markiina Hana ayaa u timid iyadoo aad u caraysan oo waxay taagan tahay jaamacadda waxaa ka dhacayso tartan faneed ay ka qayb galayaan dhammaan kooxaha kale, calashaan guruubyada kale, anagana ma jirto cid tartankaasi noogu qayb galayso. Markiina Shao ayay wacday iyadoo sheegaysa si deg deg inay ku timaado. Halka ayna bilaabeen inay isku wareystaan oo waxay isweydiinayaan sida ay kaga qayb gali lahayn tartanka. Isla markaana Hana fikrad ayaa kusoo dhacday, Shao ayayna ku jeesato, waxay taagan tahay saaxiib aftahan ayaa tahay, codka waa uu kuu fadhiyaa, sidoo kale waa sheekey kartaa tartankaas. Kabaran haddaa barnaamij sheeka ah kaga qayb gasho, ardaydana aa u sheekayso adiga oo weliba sheeko waaliha usoo jeedinaya kana qosol siinaya, anagana dhibcaha halkaas aa nooga aruuriso. Iyadana waa iska diidaysaa. Tiimkii ayaana bilaabay inay cadaadis ay saaraan Shaw, ugu dambeyna waa ay aqbashay. Dabadeedna halkan ayay bilaabeen inay training iyo practice ay ku sameeyaan. Isla markaana ninkii Leon ayaa soo muuqda oo wuxuu taagan yahay goobtani waa goobteeda, wax practice aa ku sameynaysaana ma lahan, meel kale raadsada ee meesha ii firaaqeeya. Iyagana waa ay yaaban yihiin. Markiina Leon waxa uu bilaabay inuu meesha isaga soo dhaaqo. Si bixitaankiisina Shaw ayaa kasoo dababaxday oo waxay taagan tahay kale adi mar walbo maxaa sidaan ugu dhaqantaa? Isagana waa miskana tiraya. Markiina waxaa bilowday Shaw ninkii Leona inay ku qanciso inuu kasoo qayb galo bandhig faneed ka dhacaya jaamacadda. Isagana waa miska diiday oo wuxuu taagan yahay goobtaas waa meel caajis ah, ma imaan karaayo, maba ka heli. Idin waxaa u sheegtay goobtaas hadduu u yimaado jawigiisii inuu faxfax naqan doono, waxyaabo cajiiba kana qosliyo kana farxiyo inuu kala kulmi doono. Isagana wuxuu taagan yahay haddaa adiga martiqaadayso si kale laaban ay iisoo dhaweynayso waa imaanaya. Idina sanka ay u taagtay, waxaana bilowday iyadoo caraysan meesha inay isaga soo dhaaqdo. Leon waa mid iska dhoola cadeynaya. Maalinta xigtana waxaa la gaaray waqtiguu bandhiga uu dhacayay. Shaawna waxay aragtay halkaan inuusanba joogin ninkii Leona, uuba ka maqan yahay. Dhan kale waxaa naloo muujinayaa ninkii Leona isaga oo gurigiisa jooga, halkaana ku fikiraya. Mar qurana niyadiisa waxaa kusoo dhacday hadalkii Shaaw oo waxau rabaa xaggeedii inuu soo aado oo bandhiga uu kasoo qayb galo. Waa uuna soo baxay. Dabeedna waxaa naloo muujinaya bandhiga mid ka mid ah hablaha halkaan wax kusoo bandhigayay iyada oo garaacaysa violin, weliba si kali laaba iyo cod aad u qurux badan iyo toon macaan badan. Markiina halkaan waxaa kasoo muuqday ninkii Leona isaga oo yimid. Xabadanna markii bandhiga ay dhammaysay waxay bilowday ninkii Leona inay u sheegto heestaani iyo muusigdaani isaga inay ugu talagasho, oo waxay taagan tahay waa ku doodoonayaa ee mid doodoonaysa. Isagana maa mid u jawaabaya qoftaani meesha isaga soo dhaaqday. Masraxiina waxaa soo kortay Shiyaw oo waxay taagan tahay aniga halkan waxaa u mid inaa idin sheekeeyo, weliba sheeko iska fani ah. Waxayna bilowday sheekadii inay gudagasho oo waxaan ogaanaynaa inay ku majaajiloonayso ninkii Leona, oo waxay taagan tahay waxaa jiray ay isu mooday inuu aad u qurux badan yahay, wuxuuna lahaa timo dahab ah, iyadoo ula jeeda ninkii Leona, oo waxay taagan tahay mar walba wuxuu isu mooday inuu yahay mid caqli badan dadka ka horeeyo, balse taasi waxay ahaayeen mid been abuura oo dadka keliya ay ku qiyaamey jiray inuu yahay mid caqli badan, balse waaba eber gorof ah oo hal xaba caqliga maskaxdiisa aanba ku jirin. Halkan waxaa ka fahmaynaa hadalladaasi inay ula jeedo ninkii Leona ee ku dhaga hadlayso. Kadibna dhammaadkii markay ay soo gaartay waxay taagan tahay eygaasi timaha dahabka lahaa xaqiiqda waxa uu lahaa timo madow ah. Marka si dhaba loogu qabeeyey biyihina korkiisa ay gaareen, gebi ahaanba timihii dahabka waa ay qarsoomeen. Halkaasna waxaa kasoo muuqday timihii madoobaa. Waxaana iska cad inay taasi ay ka mid tahay mid ka mid ah beenaha oo inoo sheegayay. Dhammaan dadka halkaani joogane waxyaabahani markay ay maqleen qosol ayay jabseen. Ninkii Leonana waa uu isna nacaya, meesha ayuuna bilaabay inuu isaga soo dhaaqo. Bandhiga marka uu soo dhammaadana Shiyaa soo bixitaankeedii ninkii Leona masraxi ayuu soo koray, halkaan ayuuna ku qabtay isagoo aad ugu soo dhawaanaya. Qof walba halkaani joogana waa ay naxeen oo indhaha ayay taageen. Shiyaa laftirkeedii waa ay naxsan tahay. Wuxuu taagan yahay waa ogahay inaad i jeceshahay, haddana ma rabto inaa ii sheegto inaa i jeceshahay, keliya ii sheeg ma kuugu adkeyn doono sida hablo badan aa ugu adkeeyey, xiriirkaaga waa aqbali doonaa. Shiyaawna waa mid jahwaraysan. Dhammaan dadka halkaani joogana waa kuwo muuqaalo ka duubaya. Meeshii ayaan lagu kala soo dhaqaaqay. Maalinta xigtana waxaynu aragnaa Haan iyadoo halkaani joogta, waxayna aragtay muuqaalkii laga duubay Shiyaw iyo Leon inuu viral uu noqdo oo meel walba uu gaaray. Qof walba oo jaamacadda joogana waxa uu aaminsan yahay labadooda inay xiriir uu ka dhexeeyo, calaasha inay isjecel yihiin. Shiyaawna hadalkan markay maqashay aad.
Ay kaga carootay. Markiina waxay bilowday inay soo aado qolka raadiyaha, iyada oo mikrofonkana qabsanaysa. Qof walba ayayna bilowday inay u sheegto iyada iyo Leon inuusan waxba ka dhexaynin, oo waxay taagan tahay keliya bandhigii xalli dhacayay waa ku mujaajiloonayay uun sheeka fani ayaa sameeyey. Isagana waxa uu mooday sheekadaasi inay asaga ay ku socoto, sidaas darteedna uu ka carooday. Masraxan sidaas ayaa kusoo kornay, muuqaalka sidaas ayaa noolaga duubay ee si kale ha u qaadanina. Iyaguna waa ay ka aqbaleen. Markana fasalkeedii ayay dib ugu soo laabatay. Intay halkaani joogtana, Selman Filan waxaa usoo muuqday ninkii Leon ah, oo waxaan arkaynaa timihii inuu soo madoweysto oo gebi ahaanba dahabigii uu kasoo bedelay. Dhammaan ardayda markay arkeen indha ayaa kasoo haray, waa ay naxsan yihiin. Shee laftirkeedii waa ay naxsan tahay. Waxaana ardaydan halkan ka fahmeen ninkii Leon ah mujaajiladii lagu mujaajilooda darteed inuu gebi ahaanba timihii uu usoo badashtay, oo ayna iska caddahay labadoodii inuu xiriir uu ka dhexeeyo, maadaama Shaaw ay usoo jeedisay wuxuusan ahayn inuusan iska dhigin uuna ku qanacsanaado timaha madowgaasi uu leeyahay. Shaawna iyadoo isna nacas ayay bilowday ninkii Leon xaggiisa inay soo aado, oo waxay taagan tahay caawi. Qof walba waxa uu moodaa labadeeni inuu xiriir uu naga dhexeeyo, calaashaan galfraintaadii in aan ahay ee u caddeey inuusan labadeen waxba naga dhexeynin. Asagana wuxuu taagan yahay, maxaan kuu caawiyaa, labadeena maxaa naga dhexeeyo, oo waawa ogtahay inuusan wax xiriira naga dhexin oo girlfrienteeda aadan ahayn. Markiina waxa uu bilaabay meesha inuu isaga soo dhaaqo. Sii bixitaankiisana sidoo kale Shiyaa waa mid daba socota, iyadoo weliba aad u caraysan, oo waxay taagan tahay dadka hortooda saan igulama dhaqmi kartid oo waxaa doonta igama samaysan kartid. Asaga intuu soo yaro jeesta ayuu taagan yahay, adig dad hortooda maxaa igu samaysay? Waataa igu mujaajilootay oo aad dabkii igu shidatay, calaasha dadka hortooda igaaga sheekaysay. Sidee ayaa dareemaysa marka waxaas ay sameynaysay? Haddana maxay waxaani ay kuu dhibayaan? Markiina waxa uu damcay inuu meesha isaga soo dhaaqo, balse profesorkii ayaa halkaani kasoo muuqday. Ninkii Leona timihiisii madow markuu arkan wuxuu taagan yahay, adna timo madow waa lahayd miya? Leona maa mid u jawaabaya. Markiina meeshuu isaga soo dhaqaaqay. Muuqaalka xiga waxaan aragnaa Gaw, Leon iyo Shiao iyagoo halkaan ku sameynaya website, islamarkaana ninkii Leon ah saaxiibyadii waxa uu sheegay website-kani inuu u baahan yahay developer aad u badan, calashan horumarin zaa'ida inuu u baahan yahay. Markiina Gaaw iyo Shiao waa ay kasoo horjeesteen oo waxay taagan yihiin sidan ayuu qurux badan yahay, sidan ayaanu ku dhaafeynaa. Waxaana kaloo ku wargeliyeen Briti inay leeyihiin bandhig, calashan bandhig ee website-kooda ay kusoo bandhigayaan. Marka waxay taagan yihiin sidan ayuu ku bandhigaynaa, isagana waa uu ka aqbalay. Maalinta xigtana waxaa la gaaray maalintii bandhiga. Halkan waxaanu ku aragnaa Gaaw iyo Shiao iyagoo oo kusoo bandhigaya website-kooda, laakiin dadka halkani jooga kama aysan helin website-kani qaabka uu u dhisan yahay. Waxayna yidhaahdeen website-kan wuxuu u baahan yahay developer iyo horumarin aad u badan. Waxayna ku dhow yihiin gebi ahaanba website-kani inay iska diideen. Islamarkaana halkan waxaa kasoo muuqda ninkii Leon ahaa, wuxuuna sheegay website-kani inuu u baahan yahay qaad u tiro badan, sidoo kale hadda uu gacanta uu ku hayo stagekii ugu dambeeyay, calashaan horumarintii ugu dambeysay, midkii saxda oo wax badan laga bedelay lana horumariyo. Markii dadkan ayuu bilaabay inuu goobtan uu ugu soo bandhigo, iyana indhaha markii ay marsiiyeen aad ayay kaga heleen. Waxay taagan yihiin shaqo fiican ayaa qabatay. Tanina waxay keentay dadkani inay website-kani ay aqbalaan, balse waxaan arkaynaa Gaaw inuu aad u caraysan yahay. Shirka kadibna wuxuu u yimid ninkii Leona, isagoo bilaabay inuu halkan uu ku canaanto, oo wuxuu taagan yahay saaxiibkayga ayaa ku moodaya, balse saaxiibkayga ma tiid, oo dadka hortoodii ayaa igu ceebeysatay. Haddii ay wax ay ka qaldan yihiin, maxaa mar hore iigu sheegi weyse website-kayga? Isagana wuxuu ku jawaabay inuu mar hore isaga iyo Shaaw inuu la wadaagay, balse iska indhitireen, oo wuxuu taagan yahay maadan doonaynin in aad fahamtaan, sidaas darteedna aniga ayaa gooni usoo xaliyey oo soo turxaan bixiyey, waxyaabaha qaladaadkana kasoo saaray, isaga oo nadiifana waa kana. Haddana aniga dartee ayaa qandaraaskani aa ku hesheene, marka waa inaad faraxdaa. Gaawna aad ayuu caraysan yahay, isagoo caraysan ayuu meeshii isaga soo dhaqaaqay. Jaamacaddii markay dib ugu soo laabteenna, Leon waxa uu bilaabay dhammaan ardaydoo idin calaashan saaxiibadiisii inuu u sheegay mashruucoodii in lasoo aqbalay. Qof walbana hadalkan marka uu maqlay aad ayuu ugu farxay, marka laga reebo Gaaw iyo Shaaw. Leonna laftarkiisii xoogo xoogo ayuu dareemayaa, wuxuuna qof walboo saaxiibadii ka mid a u sheegay barnaamijkani inay ka wada shaqeeyaan, iyagana waa ay aqbaleen. Balse ninkii Gaaw ahaa ayaanu aragnaa inuu aad u xanaaqsan yahay, oo wuxuu taagan yahay barnaamijkani kama shaqeynayay, meesha aynu isaga soo dhaqaaqay. Ardayda inteedii kalena shaqadii ayay guda galeen. Xiisadaha kadibna Leon iyo Shaaw markay soo raaceen, waxaan arkaynaa iyagoo halkan ku wada hadlaya. Shaawne ninkii Leona waxa uu sheegtay saaxiibkiisa Gaaw inuu ka yara careysan yahay, oo waxay taagan tahay waa inaan la hadashaa, isagina waa uu ka aqbalay. Markiina ninkii Leona waxa uu bilaabay ninkii Gaawa inuu fariin u diro, isagoo uu sheegay inuu rabo in uu la kulmo, isagina waa uu ka aqbalay. Labadoodana saqafka sare ee jaamacadda ayay ku wada kulmeen. Halkaa inay bilaabeen inay ku wada hadlaan. Leona waxa uu taagan yahay saaxiib, wax walba oo dhaco ha ii qabanin, keliya waxaa rabaa inaa guulaysato, barnaamijkeenana aan horumarino. Haddana inaan iska qabsano oo isjijiidno waa laga fiican yahay, oo waxaa inoo taalo shaqo aad u weyn. Shaqadaani marka hore aan horumarino oo aan dhaqangelino, aanan ka shaqeyno. Haddii kalena isqaqabsigeena wuxuu keenayaa shaqadaani waqtigii loogu talagalay inay dib ugu dhacdo. Isagiina waa uu ka aqbalay. Dabeedna xaruntooda ay dib ugu soo laabteen. Halkan waxay guda galeen inay barnaamijkooda ay ku horumariyaan. Dhammaan ardaydoo idin leh waa kuwo si wada jira uga wada qayb qaadanaya barnaamijkani. Isla markaana Shaw ninkii Leon ayaa u timid, iyadoo sheegaysa inay aad u yara daalan tahay ayna rabto inay soo nasato. Isagana waa mid iska diidiiday oo wuxuu taagan yahay shaqadaani waa inaa dhammaysaa. Idan wuxuu sheegtay inaysan waxba qaban karaynin ee ku dhex hurdoosa barnaamijkani. Ugu dambeynna waa uu ka aqbalay oo fasax ayuu siiyey. Soo bixitaankeedina Leon isla laftirkiisii waxa uu rabaa inuu soo baxo. Idan waxay ka codsatay inuu hore usii qaado, isagana waa mid iska diidiidaya oo waxay taagan tahay maba awoodoba inaa si caadiya xataa u socdo oo indhaha ayaa isku dhegayay, ma hore isii kaxaysid. Ugu dambeynna waa uu ka aqbalay isagoo calool jilcaya. Baaskiilkiisa ayuuna bilaabay inuu kusoo kaxeeyo.
Dhankii xaafadeed ayuuna la soo aaday. Waxaan arki karnaa intay halkaani ay socdaan labadooda jawi qurux badan inay wada qaadanayaan. Intaan halkaan ay ku egtahay, waxaan oo balanaa qaybta xigta. Intaada muuqaalka bixin, canshuurta ka bixo, muuqaalka like saar, sidoo kale hubi channelka inuu subscribe ku saaran yahay. Waxaan oo balanaa part 2. Sidaasi nabadgelyo, bye bye.